Injineer Caabi Cabdi Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ayaa baaq u diray odayaasha dhaqanka Somaliland, kuwaasi oo uu soo jeediyey in ay ilaaliyaan isku haynta iyo wax isku ahaanshaha ummadda reer Somaliland. Waxa uu sidoo kale injineerku sheegay in waxaa la isku hayaa yahay kursiga ee aanu jirin colaad kale iyo cunfi kale oo dhex yaala bulshada reer Somaliland, isagoo oona ku baaqay in aan la baabi'inin mustaqbalka dhallinyarada, lana qeexin hooyooyinka hadhsanaya nabadda, sida oo kalena aan la jabin hanka ummadda reer Somaliland ee horumarka jecel.
Waxaan maanta rabaa halkan inaan baaq uga diro dhammaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, haddii ay u arkayaan maanta in ummaddani nabaddeeda iyo sii ahaanshaheegu muhiim, waxa iyaga muhiim u ah tallaabo deg dega inay qaadaan, isku xidhka iyo isku haynta bulshada inay iyagu hormuud u noqdaan, inay maanta sheegaan wax yar inuu ku kala duwannahay yaanu inaga dhigin inaynu ku kala tagno. Waayo Soomaalida hore u maamaahdo, qof 99 shay aad ku kala duwanaataan, haddaad mid iskaga mid noqotaan, muhiimaddu waa inaad midkaa adigu ilaashato. Xadaaradduna saasay sheegaysaa. Maanta waxaynu ognahay bulshadu inta badan kala qaybsanaanta dhex taala may keenin dhul laysku haysto, laakiin waxa maanta mushkiladdaas sababta ugu weyn ee keentay ay tahay waa kursi la kala eryanayo iyo hebelba maanta aynu meesha saaraynaa. Laakiin waxaa ka weyn waxa weeyi bulshada Somaliland hooyada umushay inaan umusheeda laga qixin. Waxaa muhiimku inoo yahay ilmaha yar ee maanta waxbarashada u socoto ee higsigiisa iyo mustaqbalkiisa ka fikiraya in fikirkiisa saliimkaa loo ilaaliyo oon laga carqaladayn. Waxay noo muhiima qofka maanta han ganacsi ku jiro ee hal abuurnimo la imanaya inaan qax la gelin. Waxay noo muhiima maanta bulshada wada nasanaysa inaan harharyada iyo harhka laga saarin. Waxaan rabnaa maanta dhammaanteen inaynu noqonno dad qaada dhambaalka nabadda. Waxaanu rabnaa dhammaanteen inaynu noqonno dad colaadaha ka hortaga. Waxaanu rabnaa dhammaanteen inaynu noqonno isku xidhnaanta iyo muxabada bulshada ka dhex jirta dad kor u qaada. Qof walbana intaa wuu awoodaa, wuxuuna u awoodaa waxa weeyaan erey aad tidhaahdaad u awoodaa, waxaanad u awoodaa inaad adigu maanta tidhaahdo waxaan inooma fiicna. Waxaad u awoodaa inaad odhaahdaad odhanayso iyo qowlka tiraabaysaba nabaddu adiga agtaada ay ku weynaato. Haddaad noqoto mid intaa ku dhaqmay, waxaad nala mid noqotay oo aad nagala mid noqotay tiimka maanta ka soo horjeeda waxyeelada bulshada soo gaadhay in lasoo koobo. Waxaad ka mid noqotay shamaca ummaddan u kacday ee la doonayo inay demiyaan dhibta ummaddan haysata. Waxaad ka mid noqotay dadka debdemiska u noqday bulshadani inay kala tagto. Marka waxaynu maanta u baahannahay wanaagga inaynu isku garabsanno, xumaanta aynu iska qabanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha abwaanada ah ee da'da yar ereyada macaan ay noo soo jeediyeen ee ay nagala dardaarmeen qabyaaladda iyo dhibta ay leedahay, ee ay noogu sawireen in maanta qabyaaladdu haddaynu tagno lafdhabartay naga jabinayso, oo ay noo sawireen bulshadeenna isku haynteenna iyo wax soo saarkeennu iyo meesha aynu gaadhaynaa inay ku xidhan tahay intaynu is aqbalno. Dhammaan da'yartay hor fadhida waxaan ku dardaarmayaa sidai abwaanadu inoola dardaarmeen inaynu qaadanno. Maanta wixii ka dambeeyana dhambalsidayaasha aynu noqonno. Waxaanaynu u baahannahay insha Allahu tacaala mustaqbalku si uu noogu wanaagsanaaday inaynu inaguna wanaagsanaano, tallaabadaa fiican aynu maanta bilowna in la wada qaado. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa martida iyo madaxda kala duwan ee nala joogta. Idinkuna inaad soo ajiibteen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Urur Xaldoon ahaana waa idin soo dhaweynaynaa inaad naga mid noqotaan, tiimkaygana ka mid noqotaan, fariimaheennana aad qaadaan oo aad nagu soo biirtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.